Soomaaliya ayaa cunaqabateynta hubka la saaray sanadkii 1992-kii, xilligaasi uu dalka ka qarxay dagaalkii sokeeye ee keenay xasilooni darada daba dheeraatay. Wadamada ku bahoobay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed laga bilaabo dhammaadka sanadkan ay xur u yihiin maamulka iyo kontaroolka hubka Soomaaliya soo gelaya. Ugu horeyn, madaxweynaha qaranka Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey dadaalka ay dowladda Soomaaliya ku bixisay in la qaado cunaqabateynta hubka, faa-iidada uu leeyahay dowladnimada iyo halganka xoreynta dalka. Waxa uu xusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud in hadda wixii ka dambeeya ay Soomaaliya xor ay u tahay inay soo iibsato inta ay awood u leedahay nooca hubka ay u baahan tahay iyo weliba xakameyntiisa.
Maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed aan u sheego, cunaqabateyntaas horta Soomaaliya saare waxay ahayd cunaqabateyntii ugu dheereed ee taariikhda UN-ka weligeed dowlad la saaro ama dal la saaro ee ahayd taariikhda UN intay jirtay oo dhan, 31 sano. Waxaan hadda sii garoowaynaa 30 sanadkii 32aad. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo sanadkii 32aad cunaqabateyn hub inaanayna saarnayn. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaliyeed inaan sheego, dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka. Dalkaynu maanta wuxuu xor u yahay, intay awooddeenu la eg tahay, hubkii aan rabno inaan soo iibsano caalamka aan ka soo iibsano. Dowladdu way ku adkaan doontaa xakameynta iyo ilaalinta hubka iyo qulqulka hubka uu dalka kusoo qulqulaya intaba.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horeyn shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey guusha taariikhiga ah ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ugu qaaday cunaqabateynta Soomaaliya ee muddada dheer ka saarneyd. Waxa uu sidoo kale bidhaamiyey Xamse Cabdi Barre faa-iidada iyo fursadaha ku hoos duugan in dalka laga qaado cunaqabateynta hubka.
Waa cunaqabatayntii ugu dheerarka badnayd ee abid Security Councilka uu dal saaro. Waa go-aan taariikhi ah oo aan muddo dheer ka dhur sugaynay, dadaal badanna u galnay, Ilaahayna ugu dambaystii caawa inoo xaqiijiyey. Cunaqabataynta hubka oo la qaado Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa? Waxaan ka faa'iideynaa, waxaan fursad u helaynaa inaan si casri a u qalabayno ciidankeenna, ayada oo aynaan caqabad kala kulmaynin, ayada oo aan laynoo kala xulaynin hubka ee nooca aan hubka doonno aan ku qalabaynayno.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda ay ku adkaan doonto xakameynta hubka iyo weliba qulqulkiisa, isagoo hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u dejisay shuruuc u gaar ah. Amine Abiyan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.